Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile olmayacak düşlerin.
Adiga horta imise luuqadoodaad horta ku hadashaa?
Waxaan ku hadlaa
Dadka kuma arkin adigoo ku heesaysa af Soomaali. Koley waan dareemaya kugu adkaan kartaa, laakiin hal hees Soomaali manoo qaadi kartaa?
Well, hooyo fanaana ahayd zamanaadkeed, أيام زمان, mar hore fanaana ahayd, iyo familigeygana aslan dhan family waxaa waaye fanaaniin. Khaasin Hiloole abkoogeye, Faadumo Khaasin Hiloole habaryartee. أنا كل ما نويت أنساك لك الذكرى ترجعني ترى للحين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaakiin saaxiibkan Cismaan oo channelka Hosow Pro. Muuqaalkaana sida aad titlekii thumbnailka aad ka arki kartaan, waxaan rabnaa inaan ku wareysano oo aan su-aalo yar aan ku weydiino markaasi Leyla Cumar Shariif, oo ah dee gabadha adiga aad aragteen oo codkeeda iyo maaragtay weliba siday u heesayso oo luuqadaha kale ugu heesayso.
Hay recuerdo que se envuelvan en lágrimas junto al miedo de volverme a enamorar.
Barnaamijkan waxaan rabnaa inaan ku ogaano marka Leyla waa qofma, imise luuqadood ayay ku hadashaa, luuqaday ugu adag inay ku haysto, iyo weliba codkeeda xitaa isagoo caadi ah markaasi in aad maqashaan.
El amor vuelve en prisa. Eres luz que pueda tocar este corazón.
Soo dhawaada. Marka ugu horeyso waxaan soo dhaweynayaa Leyla Cumar Shariif. Soo dhawow, Leyla.
Thank you, thank you, mahadsanid Cuthmaan. شكرا جزيلا, waan dhaway.
Leyla, su-aasha koowaad horta aan ku weydiinaya waxay tahay in marka ugu horeyso horta backgroundkaaga aad wax yar oo info aad naga siiso.
Well, horta Leyla Cumar Shariif aa lidhahaa, Soomaaliya ahi. Hadda Hargeysaan ku noolahay, laakiin ganalikla yani Muqdisho ku noolahay. Yeah, my family Somali and waxaa ku dhaladay Yemen, Sancaa. Waana kusoo koray for 14 years, 14 sano. Then dagaalka markii dhacay Hargeysa imaanay, hal sanad iyo bara joognaani. Then waxaan u guurnay Muqdisho, ani hooyo iyo walaalo. So my high school xaggaasa ku dhamay, thanawiyada. Then marmar for holiday inta umaada, then xaggaasa u noqda, bas haddaa soo guuray.
Leyla, dad badan waxay kugu arkeen ama ay kugu barteen markaasi adigoo ku heesayo luuqado qalaad ama luuqado kale. Marka adiga horta imise luuqadoodaad horta ku hadashaa?
Waxaan ku hadlaa shan luqadood. Kako Soomaali, Carabi, English, Turkish iyo Spanish, Spaniol.
Waa shan luuqadood oo waaweyn. Marka intaasoo luuqadood, midee ku ah luuqada koowaad adiga aad isdhehayso micnaha luuqadan aad yani 100% aad u buuxdaayo, maaragta dee haddii gar ay tahay in lagu qabsado aad isku furan lahayd?
Well, ani luqada 100% kisaayo waxaa waaye Carabi haddii la fiiriyo, liano Yemen aan ku dhashtay, xaggaasa kusoo koray, so Carabiga waxaa waaye haddii la fiiriyo si fiican oo kasaa. The second luqada kasoo waxaa waaye Soomaali, liano Soomaaliya ahi. Aslan Soomaaliga waxaa ku bartay markaan inta imaaday, Soomaali markii imaaday si fiican oo bartay. Mar hore waa kasi, bas qof markii beled as uu yani wadan uu wadankiis ahayn joogo, badana ma loola hadlaayo, ma lagu hadlaayo Soomaaliga. At the same time anaka dadka wax badan. So yeah, bilbidaaya konko waxaa waaye Carabiga si fiican u kaso iyo Soomaali, then Turkishka, Englishka and then so Espanyol.
Maadaama marka sidoo kalena aad heesto oo maasha Allah cod aad u qurux badan aad leedahay, marka adiga horta goormaad is aragtay macnaha inaad heesi karto ama maaragtay yani xagee kaala bilaabatay?
Ani anoo yariis waa heesi jiri, anoo yariis, liano hooyo fanaana ahayd zamanaadkeed, أيام زمان, mar hore fanaana ahayd, iyo familigeygana aslan dhan family waxaa waaye fanaaniin. Khaasin Hiloole abkoogeye, Faadumo Khaasin Hiloole habaryartee, Baxsan Khaasin, yani fanaaniinaan kusoo koray.
Min anoo yaris waa heesi jiri.
Waa dhal faneedaad tahay.
Ha, iskuulka dhexdiisna waa ku heesi jiray, music waan jeclaan jiray. Ilaa hadda yani ani بالعربي waxaan dhahnaa أقدس الفن, yani fanka waa ixtiraama جدا جدا.
Luuqadahaas kale ma waxaad u baratay inaad ku heesto mise?
Maya, inaan ku hees ma u baranin. Kako ani haddeertan waxaan dhigtaa media, television and radio. So waxaan u bartay luqadaha cashaan beritoole haddaan noqdo a journalist ama haddaan noqdo iclaamiya, ma rabi inaan dadka interview u sameynayo ama la sameynayo, like wasiir ha noqdo, xildhibaan ha noqdo ama wasiir Turki ama Ruusi ama wax hadduu noqdo, ma rabi inaan dhexdeena tarjumaan ku jirnaado. Ani yani waxaan rabaa my dreams inaan noqdo geberta ugu horeysay oo journalist ahtay oo luqado badan kasto oo u baahneen tarjumaan.
Insha Allah, annagana waan kula rajeynaynaa riyadaas, waan kugu duceynaynaa inay rumowdo. Leyla, hees markay noqoto hadda waxaan rabnaa, dadka kuma arkin adigoo ku heesaysa af Soomaali. Koley waan dareemaya kugu adkaan kartaa, laakiin hal hees Soomaali manoo qaadi kartaa?
Well, heesta Soomaaliga waxaa rabay mufaaja inaan ku dhigo, surprise in TikTok, but no problem, halkaana ku sheega. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine, calayahow tilmaam wacanba midibkaagu taamku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine.
Inaan istaagay ahayd heestaas intay socotay. Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Leyla. Inta luuqadoo maaragtay hadda adiga aad baratay kolley oo dhanka fankoodana sidoo kale aad xiisayso ama wax ka raadisay, luuqadee yacni carab ahaan adiga kugu adag in lagu heeso adiga ahaan kugu adag?
Well, Français, luqadda Faransiga. And sababta waxaa waaye because maybe ani Français waxaa bartay for 2 weeks camal or one month in Hargeysa. Maybe that's why igu adag tahay inaan ku heeso. Vocabularies badan ma kasi kari iyo I think haddaan barto waa i fududaane. Laakiin xaaliyan at this time Français, yani Faransiiska waxyar waa adag tahay.
Marka ma jirtaa, Leyla, luuqado kale aad isleedahay baro, hal ahaato mid kale yani?
أنا حاليا waxaan hadda at this time waxaa bartaa Espanyol. بعد الإسبانيول إن شاء الله waxaa rabaa inaan barto French, Français. Then waxaa rabaa inaan barto إن شاء الله بإذن الله الكريم afka Ruuska, Russian. Then inta kale waa fiirinayna.
Okay, insha Allah Allah kuu fududeeye. Marka hees oo Spanish ama noo qaadi kartaa marka, ama tii oo maaragtay lagugu arkay ama mid kale miday ahaataba?
Okay, yani haddii rabtid solo waa ku heesaa. Because dad badan waxaa arkay commentyadaha oo dhahaan soloto iyada ma haysin, soloto codkeeda maaha, waa lagu rakibay. So if you want, I can sing it for you.
Waa sax. Koley maya, dadka inta badan aadka iyo aadka inta badan dadka horta way kugu taageereen oo yani wayna kugu qilayan, way kugu faanayan in adiga aad tahay, laakiin haddii aad usii xaqiijiso, bal solo two noogu tuur.
Okay. Hay recuerdos que se envuelvan en lágrimas junto al miedo de volverme a enamorar. Mi voz ya ha perdido hasta el sentido al hablar y con solo escucharte, con solo mirarte, el amor vuelve a empezar. Eres luz que pueda tocar este corazón. No hay nadie más que tú.
Y sientes estrellas en mi interior. Yo irán donde vayas tú, y es que nadie más me mira como tú, solo tú eres tú.
Solo tú, only you aa laga wadaa horta, soo maahan adiga keliya?
Solo tú, adiga keliga ha.
Koley waad soo wadaa sidaan u maleynayo ama ma ogi, laakiin maadaama dee luuqadda Carabiga ay tahay luuqadda kugu horeysa adiga, hal hees Carabi ana sidoo kale in dadka aad maqashiiso.
Hal waxaa rabaa inaa ogaatiin Carabiga, like aniga hadda toonkayga waxaa toon Latini lagu hees karo, opera, heesaha uu Latiniga بشكل عام, Turkishka iyo Englishka waxaas, but Carabiga toon khaas uu leeyahay. Yani Carabiga نزلة طلعة نزلة طلعة, yani toon khaas uu leeyahay, laakiin marmar isku tijaabiya because yani ma jecli inaan hal meel lee joognaado. So hal hees uu ii cajibiso badanaa ayaa jirta: أنا كل ما نويت أنساك لك الذكرى ترجعني، ترى للحين أنا أحبك وأشوفك بين حين وحين. فراقك آه يا فراقك كسر قلبي وعذبني، وأنا نذرا علي يبقى أحبك لين يوم الدين. انت كان محمد سريع.
Cajiib cajiib.
Thank you very much.
Aad iyo aad. Leyla Cumar Shariif, runtii aad iyo aad u mahadsantahay inta barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Waan ku mahad celinaynaa. Haddii ay jiraan maaragta dee kelimad adiga aad isdhihi lahayd ku darso, ama adiga wax adiga aad isdhihi lahayd inaad dadka aad u gudbiso, haddii ay jiraan.
Well, kako waxaa rabaa inaan shukriyo qof walba uu yani i dacam gareeyeen iyo the support gareey, i support gareeyeen, haddii ahay hadalahooda, commentyadahooda. Really badanaa waana dhahay in TikTok ma akhriyo commentyadaha, but sometimes uu free time leeyahay waa akhriyaa, hadalo qurux badan aan akhriyaa. Thank you very much qof walba hadal qurux badan uu soo qoray, and I love you all. Thank you very much. Iyo hal wax inaa ogaatin waay, musiga yada heesaha yada musiga بشكل عام كليلى، أنا as a ليلى really waa ixtiraama, I respect it. Inaan ixtiraamana wuu yahay because macluum familygayga family fan waay. Heesaha iyo da fanka Soomaaligana wax badanaa ixtiraama, bidaat fanka hore, because fanka hore anaa support gareeya كثير. Iyo all fanaaniinta dhan waa jeclahay, shacabka Soomaaliga dhan waa jeclahay, iyo qof walba meel walbo joogo ii support gareeyan. Thank you very much. Hal wax ogaada, I don't wanna be a singer, it's just my hobbies. Waan jeclahay le inaan heeso. So yeah, thank you very much.
Ya, aad iyo aad ay u qurux badnayd inaa intaas aa xusto, waayo in singingka ama heesitaankan ay hobbigaaga tahay, laakiin maaragtay takhasuskaaga ama waxbarashadaada iyo riyadaada markaasi ay tahay inaad noqoto journalist. Aad iyo aad. Marka kolley dadkana waan u malaynaya markaasi inay fahmi doonaan oo taas welibana ay kugu sii taageerayaan. Marka Leyla, aad iyo aad aad u mahadsan tahay intaad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
شكرا جزيلا على استضافتك لي. Thank you very much.
Okay Leyla, adigana waa mahadsan tahay. Asxaabta idinkana waa mahadsantihiin intaa muuqaalkan aad daawateen, weliba aad share garaynaysaan oo like garaynaysaan. Insha Allah haddii aad muuqaalkan aad ka heshana, like garee, la wadaag asxaabtaada. Hadduu Alla idmo, intaa muuqaal kale aan kulmi doono, marka waxaan idinkaga tegayaa nabad aada.